Maxaad ka og tahay waddanka adduunka ugu yar? Sidoo kale waddankan adduunka ugu yar ayaa ah waddan ka maamul horreeyey Dubai iyo waddamo kale oo badan. Dalka adduunka ugu yar oo lagu magacaabo Sealand ayaa la aasaasay 1961-dii. Baaxadiisu ay leeg tahay 50 mitir oo isku wareega, sidoo kale kuna yaala badda dhexdeed. Waddankan aadka u yar ayaa xeebaha koonfureed ee Britishka u jira masaafo 7 mayl. Sidoo kale aan kugu dare, waddankan ayaa leh lacag u gaara, calan gaar ah iyo qawaaniin iyo sharciyo u gaar ah. Sidoo kale waddankan waxa uu leeyahay jeelal iyo meelo maxaabiista lagu xidho. Tirada dadka dalkan ku nool ayaa lagu qiyaasaa 560 qof. Sidoo kale, sida wadamada kale caalamkuba ay leeyihin, waddankan waxa uu leeyahay ciidan difaaca oo u gaar ah. Waxaa marar badan la isku dayay in waddankan lasoo weeraro, haddana dadka waddankan ku nool way iska caabiyeen intaasoo weerara kaga imanaya dadyaga kale. Sidoo kale waxaa weerarada dhanka biniaadanka kaga imanaya u dheeraa masiibooyin ama aafooyin dabiiciya sida roobab, duufaano. Maadaama uu badda dhexdeeda ku yaalla waddanka ayaa ay ka soo kabteen dadka waddankani ku nool. Sealand waxa uu leeyahay
Baasboor u khaasa iyo sidoo kale
kooxo matala sportiska sida kubadda cagta oo kale ayaa uu leeyahay waddankani. Laakiinse waddankani ma aha mid laga aqoonsan yahay caalamka. Sababta ugu weyn ee keenaysa ayaa ah maadaama United Nationska ama Qaramada Midoobay qawaaniinta iyo sharciyada u yaalla ayaa sidani dhigaya in waddanka aan la aqoonsan karin haddii uu yahay mid gacan ku samaysa ama aanu ahayn mid natural ama dabiici ah. Maadaama waddankan badda dhexdeeda laga sameeyey, sidaa awgeed ayaan waddankan aanu aqoonsi u helin, la mid ahayn wadamada caalamka laga aqoonsan yahay. Laakiinse waddankan dadaalo badan uu sameeyey, waxa uu safaarada ku yeeshay wadamo caalam ka mid ah sida waddanka Argentina oo kale. Laga yaaba inay tahay markii koowaad aad maqasho Sealand amaba warbixin ku saabsan. Waynoo mar kale iyo muuqaal kale.